Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socoto idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa Jimco, waana 7da Oktoobar sanadka 2025. Kusoo dhowaada muuqaalan si gaara ugu eegayo loolan adag oo ka dhex bilowday waddanka Suudaan iyo dhowr dowladood oo gorodda iskula jira oo doonaya waddankaasi mid walba in ay saameynteeda ku yeelato. Marka la fiiriyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq weyn oo xooggan, waxaana halkaasi loogu yeedhay madax ay ka mid yihiin hogaamiyaha waddanka Jaad Maxamed Idris Debi oo Kaaka loo yaqaano, madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsan nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa wada dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo dowlad carbeedna ay xukuumadda Khartuum siin doonto hub aada u culus maalmaha soo socda, islamarkaana ay doonayaan in ay kaga hortagaan xaaladda ka soconaysa magaalada Khartuum iyo guud ahaanba dalka Suudaan. Dagaalada ayaa lagu soo waramayaa haatan inay yeelanayaan weji xooggan, waxaana waddankaasi uu galayaa loolan ka ballaaran kii hore marka la fiiriyo maalmaha soo socda. Haddaba marka la eego Maxamed Binu Saayid oo hogaamiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, yaa ku adkaan kara loolanka adag ee siyaasadeed ee ka bilaabanaya waddanka Suudaan? Mandiqada Geeska Afrikana mustaqbalka maxay u socotaa? Loolanka dagaalkaasna muxuu ku salaysan yahay? Muuqaalkan ayaan kugu fahansiin doonaa wax badan oo ka taagan waddanka Suudaan, loolanka culus iyo weliba saameynta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ku leedahay marka la fiiriyo waaqaceeda siyaasiga ah ee maanta ka jira dalka. Idilkiinba ikhyaaray oo ahayd magaalada xarunta u ah gobolka Daarfuur ee waqooyi galbeed waddanka Suudaan, xaaladda waddankaasi ayaa noqotay mid dunida iyo warbaahinta waaweyn ay si weyn u daneeyaan, waxaana bilowday loolan adag oo dagaal iyo weliba in dowlado kala duwanaa oo si uun ugu lug lahaa dagaalkan ay hadda saameyntooda bannaanka soo dhigeen, islamarkaana ay muujiyeen xiisadan cusub iyo weliba sida doorka togan ay ugu yeelan karaan, taasi oo saameyn taban ku yeelanaysa shacabka waddanka Suudaan iyo qarannimadii waddankaasiba. Maxamed Binu Saayid oo ah madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waddankiisa ku casuumay madax kala duwan oo ka socota qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada xuduudda la leh Suudaan sida gaarka ula shaqeynaya Imaaraadka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada dacmu sariic ay ka dhex muuqanayeenba waayihii ugu dambeeyey. Madaxda hadda wararku ay tilmaamayaan in ay joogaan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka mid a Maxamed Idris Debi oo loo yaqaano Maxamed Kaaka oo ah hogaamiyaha waddanka Jaad, islamarkaana ahaa wiilkii madaxweynihii la qaarajiyey ee waddankaasi Idris Debi. Waxaa sidoo kale jooga madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit oo isna ka mid a dadka sida gaarka Imaaraadka ula shaqeynaya, si uuna ugu lug lahaa dagaalada ka soconaya waddanka Suudaan. Waxaa ilaha sidoo kale ay tabinayaan in dadka looga yeeray Imaaraadka oo halkaasi jooga uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland ee federaalka Soomaaliya ka tirsan Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo hadda ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadku maxay ka doonayaan mas-uuliyiintan ay u yeereen? Sida muuqata, isbahaysiga Imaaraadka ee gobolkaasi saameynta ku lahaa dagaalka Suudaan kuma wada dhamma u yeeritaanka, waxaana la filayay inuu halkaasi gaaro madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Hase ahaatee waxaa muuqata in uu si aan la caddayn uu shirkaasi uga baaqday, islamarkaana uusan tegin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale aan halkaasi gaarin ninka bariga Libiya xukuma ee Khaliifa Xaftar oo ah generaalkii gaamuray oo wadankaasi Liibiyana kala gooye Imaaraadku sida gaarka ay u taageeraan, kaasoo la filayay inuu shir ka tago, laakiin isna ma tegin, mana la caddayn sababta uusan u tegin intaba. Haddaba Sida wararka amniga iyo diblomaasiyadda ku saabsan ee la helayaba ay tilmaamayaan, xubnahan loo yeeray ayaa qayb ka noqon doona dib u qaabeynta dagaalka iyo istaraatiijiyada cusub ee lagu wajahayo dalka Suudaan iyo kooxda Dacmu Sariic dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso Xamdaan Dagalo, ninkan la yidhaahdo Xamiidatii loo yaqaano uu hogaaminaya, iyo weliba sida wadamadani ay u taageeri karaan. Inkasta oo Imaaraadka la yidhi aad bay uga xumaadeen ciidamo jidka u galay hub kufra ka soo degay oo ku socday, waa Libiya oo ku socday dhinaca Suudaan iyo weliba aaggan hadda lagu dagaalamayo waqooyiga Kurdifaan iyo Alfaashir iyo deegaanadaasi ay ka mid yihiin. Marka qaabeyntaasi istaraatiijiyada cusub iyo loolanka imaanaya iyo weliba damaca Imaaraadka ee dagaalkan inuu sii socdo ah ayay dhinacyadan ay qayb ka noqon doonaan. Ilaa iyo hadda wararka la helaya waxay tilmaamayaan kulamadan fadhiga ah kama mid noqon doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka dhoofay Puntland islamarkaana hadda ku sugan Imaaraadka Carabta. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in saraakiil hoose iyo Dani ay suuragal tahay inay wada hadlaan, iyadoo la ogyahay madaxweyne Deni in dadka raacay aanay ka mid ahayn madaxda sare ee maamulka Puntland iyo xubno labada gole ee xukuumadda iyo weliba baarlamanka ka tirsan midkoodna aanu la safrin. Hase haatee wararka la helaya ay qeexayaan oo keliya xubno qoyskiisa ah in diyaaradda ay la raaceen oo ay Imaaraadka la joogaan. Inkastoo Imaaraadka iyo Dani la yidhaahdo aaday isugu dhow yihiin marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo, oo xitaa qaybo ka mid a ganacsiyada madaxweynaha Puntland iyo caa'iladiisa ayaa halkaasi yaalla, sida wararka imaanayaba ay tilmaamayaan. Marka iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay oo Imaaraadku hadda uu bilaabay inuu dib u qaabeeyo xulufadiisa oo dagaalka Suudaan maalmaha soo socda uu kululayn doono, hub culusna uu siiyo kooxda Dacmu Sariic oo dagaalamaysa, goobihii ay ku sugnaayeen Dacmu Sariicna lagu xiray qalabka ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Turkiga uu horey u siiyey Cabdifataax Al Burhaan, sidaa daraaddeedna Alfaashir loo baneeyay ilaa iyo Kurdifaan ay hadda u joogaan kooxdan. Haddana waxaa soconaya dhaqdhaqaaq kale oo ballaaran oo si hoosena oo u socda, sida wararku ay qeexayaan. Wargeyska The Middle East Eye oo ka faalloonaya arrimaha waddanka Suudaan waxa uu leeyahay dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa arrintan si culus usoo farageliyey, waxaana uu bilaabay bal in uu sameeyo xulufo lagu taageerayo iyo dibdhis lagu sameynayo ciidamada dowladda, gaar ahaan Majlis Asiyadatul Wadani nimanka la yidhaahdo uu hogaamiyo Genaraal Cabdifataax Burhaan oo hadda qeybo ka mid a wadanka Suudaan jooga, Port Sudanna ay caasimad u tahay hadda, maadaama Khartuum dagaalo culus uu ku galay oo burbur xooganna uu caasimadu soo gaareen. Wararka soo baxaya waxay qeexayaan in arrimahan ay kala shaqaynayaan dalka Masar oo maalmaha soo socda ay suuragal tahay in dib u dhis lagu sameeyo ciidamadaasi. Masar iyo Cabdifataax Siisi waxay ballan qaadeen hub fudfudud iyo weliba rasaas inay siin doonaan dhinaca wadanka Suudaan, gaar ahaan garabka Burhaan uu hogaamiyo, taasoo hadda muujinaysa marka Suudaan mar kale dagaal ka kulul kii maalmihii lasoo dhaafay ka socday in ay geli karaan oo saameyn ay ku yeelan karaan wadanka. Haddaba maxay doonayaan dowladda Masar oo hadda dagaalkan ay suuragalka ay tahay inay qayb uga noqdaan ay u hubeynayaan dhinaca Burhaan? Masar waxay doonayaan kooxdan la yidhahdo Dacmu Sariic inaanay ku soo dhowaan biyaha webiga Nile iyo weliba qaybo ka mid a aagga Badda Cas, taas oo suuragal ka dhigi karta inay saameyn dhow la yeeshaan dowladda Etoobiya oo ay si weyn isku hayeen dhinaca Masar. Marka loolanka Masar taas ayaa keenaya, inkasta oo Sacuudiga iyo xulufada Imaaraadka oo dhinac isla jira ay ku dhow yihiin dowladda Siisi, dhaqaalo fara badanna ay siiyaan, saraakiishiisa ciidamada iyo dowladdana ay dhex galeen. Marka ay suuragal tahay Siisi xitaa kacdoonna gudaha ah inay ka dhacaan oo isagana xukunka laga tuuro, dalka Masarna uu isna galo qalalaaso kale oo siyaasadeed. Taana waa iska ilaalinayaa Etoobiya ee damceeda iyo danaheedana waa diidayaa Siisi. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu Turkiga uu xulufo la noqdo. Waxyaabaha kale oo yaab kale waxaa ka mid ah in ciidamada Masar ay hadda isku bedeleen, waa sida wararka la qoraya iyo weliba Dadka taxliilinaya gobolka ay tilmaamayaan inay noqdeen ganacsato oo inta badan qandaraasyada dowladda iyo dhismooyinka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la yidhaha bunya taxtiya oo kale, inay iyagu gacanta ku hayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Imaaraadkuna waa dhex galeen. Marka Siisi laba daran mid doora ayuu galayaa, waana ku qasban yahay in uu Jenaraal Burhaan uu garab siiyo, uu taageero. Turkigana hore waxa ula socday Burhaan, laakiin hadda dib buu uga dhigayaa doorkiisa inuu yahay mid facaala oo shaqaynaya si xaaladan ay saameyn ugu yeelato dhaqdhaqaaqiisan, islamarkaana ujeedooyinkiisa ganacsi iyo kuwiisa diblomaasiyadeed iyo saameyntiisa aanay Suudaan soo wada gaarin mandiqada Geeska Afrika. Marka la fiiriyo Imaaraadku iyagu maxay doonayaan? Wadankan Suudaan waxa uu ka mid yahay wadamada ugu wax soo saarka badan xagga beeraha iyo dalagyada kala duwan. Dhulkiisana waa ballaaran yahay, shacabkiisuna waa kuwa shaqaysta oo wax soo saar leh oo xadaariyiina. Laakiin arrin ka duwan baa taa jirta oo ilaa iyo Niger, Afrikada Dhexe ilaa iyo Suudaan ayay kooxo Imaaraadka gacansaar la leh waxay ka goraan hub, waxaan idhahda dahab, sanadkii gaaraya balaayiin dollar oo ilaa iyo 20 bilyan iyo 25 bilyan baa lagu sheegaa ayay ka qaadaan oo Imaaraadka loo dhoofiyay. Marka Imaaraadka waxa uu doonayaa kaydka ugu ballaaran ee dahabka adduunka horta inuu isaga haysto. Taasi waa mid Dagalowna arrintaasi aada uga wada shaqaynayeen. Midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay waxaa la yidhaahdo dagaalka aamusan ee dekadaha ee la yidhahdo Alxarbu Saamid lilmawani, oo ka bilaabanaysa min Libiya ilaa Daarusalaam. Uu doonaya Imaaraadku inuu isku xirto oo isagu uu maamulo oo mandiqada Badda Cas iyo qaybo ka mida badweynta Hindiyaba isaga uu gacanta ku hayo, cidda wax laga weydiinayana ee taa noqoto. Marka Turkigana taas ayuu diidan yahay. Loolankaasi culus waa waxay u dhimanayaan shacabka wadanka Suudaan, taasi oo hadda qasbaysa in dowlado kala duwan ay arrintan saameyn ku yeelato: Soomaaliya, Chad, Libiya, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, wadankan la yidhaahdo Chad, Libiya, intaas oo dhan, Afrikada Dhexe, Niger, intaasoo dhan ayuu hadda Imaaraadku saameynayaa. Oo waxaa Maxamed bin Zaayid uu doonayaa in isaga uu maamulo, cidda wax laga weydiiyana isaga ay noqoto, halkaasna uu kusoo bandhiga awoodiisa. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay Erdogan iyo Sisi oo dhinac isla jooga, Imaaraadka oo dabada kula jira dalkan la yidhahda Sacuudiga, arrimahan marka la isku geeyo maka yaa ku guulaysan karaa? Waa su-aasha u baahan in si dhaba loo eego. Laakiin haddii ay xaaladda sidan kusii socoto, midda lahuba ayaa ah dowlado kale inay arrintan saameynaya ku yeelan karto, dagaalka Geeska Afrikana uu faafi karo, maalin kastana jawi iyo dagaal kale uu soo bixi karo. Laakiin waxay u baahan yihiin dowladaha qaarba inay sii feejignaadaan, sida Jabuuti oo kale aaday usii feejignaatay, laakiin meelaha nugul waxaa ka mid ah Soomaaliya. Ikhyaarey, taxliilkan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Aragtidiina waxay idinla tahay qaybta hoose ee faallada ku qora. Erdogan iyo Maxamed bin Zaayid, cidda loolankan ku guulaysan karta? Suudaanna waxay noqotay nin bukow boqoli.